Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil way khaylisay. Wuxuu la tagay drone xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobe, safiirka Israa'iil u fadhiya. Wuu sharaxayaa, wuxuu leeyahay, "By the time oo aad maqasho madaxaada korkeed ka maqasho, it's too late, waxba kama qaban karto, way ku dhacday bis, ku dhamaatay, dhimatay." Almuhim, faahfaahin cajiib ah uu ka bixinayaa.
And by the time you hear it above your head, it's too late. This
Almuhim, faahfaahinta uu ka bixinayo in nafta sida uga qaaday ciidamada Israa'iil wixii dhacay ayuu naga warrami doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Imaaraadka oo Iiraan taqriiban u goodinaya, India oo haddee ciyaartii ayadana soo gashay wax ka fahantay aan isdul taagaynaa. Waxaan isugu bilaabaynaa David Barnea, waa taliyaha ama taliyihii hore dheh, maxaan ku dhahay, maanta ileen laga qaaday jagada uu xilkiisa dhammaaday. Mossad waa sirdoonka Israa'iil, weliba lagu tilmaamo sirdoonada adduunka kuwooda ugu halistasan, haddaysan kan mararka qaarkiisa koowaad ahayn, labaad lagu tilmaamo, mararka qaarkiisa saddexaad lagu tilmaamo. Almuhim, Mossad kaagama sheekeynayo, waa taqaanaa wixii ay sameeyeen, argagaxa ay adduunka ku abuureen, ilaa iyo Erdogan naftirkiisa ama dowladda Turkiga ay intay ciidamadeeda iyo qalabkooda ay ka shakisay dib loo baaray qalabka ciidamada o dhan, waxyaalaha qaarkooda ee biijarada ay isticmaali jireen ciidamada Turkiga xataa la daadiyey, ayadoo la baaray haddana la yidhi no, meesha laga soo gadaa la ogyahay, sidaa darteeda hala tuuro. Yacni waa Musaadka ama sirdoonka Israa'iil ee taagtikooyinka kala duwan isticmaala. Waa sirdoonka Xasan Nasrallah ku dilay meel cid ogaan karta aynan jirin, oo xataa video waxaa jira oo Xasan Nasrallah Aljazeera intay booqatay, weliba bilaa la qorsheynayay booqashadaasi, markaase wuxuu ku faanay isagoo dhahaya, Xasan Nasrallah ula jeedaa, intayna Israa'iil diin weeyaan macnaha, wuxuu yidhi, "Meeshan hadda aan joogno lagama yaabo," yidhi, "cadowga inuu ogaado, lagama yaabo, macquul ma ahan." Cadowga uu ka hadlaayo waa kii markii ugu dambeysana ciidamadiisa iyo saraakiisha inta badan biijare intuu u geliyey, macnaha gacantooda dhibaato lagu gaarsiiyey, kadibna meeshiisa lagu dilay. Fikradaha marka waxaa lagu tilmaamaa ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii ugu halista sanaa ee muddo aad u fog ka shaqeeyay. Yani iskama noqon un jagadan hadda oo hadda maanta uu baneeyey nin madax u ah, laakiin waxaa ka horreeyey tababar badan inuu yani ku dhex jiray sirdoonka Israa'iil in muddo ah.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ugu dambeyn, wuxuu ka mid ah ama joogay hadda Iiraan iyo wixii dhacay iyo saraakiishii hore ee 2015, 25-ka ula jeedaa ee la laayay, hadda ilaa iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan ay dileen oo ahaa Cali Khamenei. Kadibna arrin lala yaabay ay ahayd Cali Larijani naftirkiisa in la dilay, waa intuu hadda xilka hayay. Macnaha waa sirdoonka lagu tilmaamo xataa kuwa Maraykanka inay warka ka qaataan ama akhbaaraad ka qaataan oo aad ay u aaminsan yihiin. Almuhim, rakaato ayaa xataa la dhahaa madaxda Maraykanka ragga ku haysta waa in wix la midka. Maanta ayuu marka almuhim ka tagay jagadii ama xilkiisa dhammaaday. Waa kaasa, waan arki doonaa cidda lagu bedeli doono iyo taariikhdeedii waxa ay la imaan doonto ayadana. Laakiin kolley waxyaalaha adduunka macnaha way ku faanayan, waxay leeyihiin adduunka waxaan ku dhaafnay waa qoladan raggan.
Wiilasha iyo gabdhaha habeen iyo maalin usoo taagan difaaca dadka Yahuudda ah. Waa sida hadalka u qoran weeyaan, difaaca dadka Yahuudda ah oo aanan seexanin, hurdana aynan kasoo dhacaynin ilaa cadowgooda ay meel saaraan. Almuhim waa ka dhinaca kale. India maxay samaynaysaa? Dabcan adduunka waxaa jira wax la dhaho copy, macnaha waddan ma jiro ilaa laazim waxaa ah hadduu helo sir waddan kale oo yani wanaagsan, wuu koobiya, wuu qaata, wuu xadaa. Sidaa darteeda hadda India waxay ayadana koobiyeysay, xadday Shaahidka Iiraan, droneska Iiraan, kadib Maraykanka. Maraykanka waxa uu afkiisa ka khirtay marka uu helay hal xaba drone oo ka mid a kuwa Iiraan oo Shaahidka ah inuu 100% wax walba oo taa ay lahayd inuu sameeyey, oo xataa uu isticmaalo hadda meelaha qaarkooda. India hadda marka nuskhad noocaas oo kale ayadana la imaatay oo ay koobiyeysay. Nacam, Mark 1 ay u bixisay. Lama tijaabinin, tijaabo weyn waa lasoo bandhigay haddeertaan, laakiin 100% waxa ay ku tilmaameen Indida waa Shaahidka Maraykan ii sheegay Iiraan ayay ka casrisan tahay say sheegeen, waa taasa, laakiin waa copy. Iiraaniinta waxay leeyihin marka teknolojiyadan waxay maraysaa reer yani Maraykanka iyo India iyo ayna koobiyeyaan. Taa waa taa. Imaaraadka Anwar Gargaash bal aan ka hadalno iyo hadalkuu soo qoray. Wuxuu leeyahay horta adduunka macquul maaha waxa ka socda in sidaa loo aqbalo Iiraan waxay samaynayso. Gaar ahaan uu yidhi annaga reer Khaliij haddaan nahay in hal dowlad aan u xayirnaano, u xirnaano, u garbaduubnaano, u afduubnaano, waa hadalka dhammaan sida u dhiga wayaane, sax ma ahan uu yidhi, macquulna ma ahan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Iiraan waa in aan pressure rasmi ah oo aan ku midaysannahay saarnaa si waxaan ay nagu hayso caadaysatay ay normaal u aragto. Laakiin waxaa cajiib ah hadalka marka uu soo qoray dhammaan 99% waxaa lagu tilmaamay dadka u jawaabay inay dhaheen Iiraan ayada ma bilaabin bahashan, ciddii bilowday oo ilaa hadeertaan cunaqabateenta saartay oo u diida maraakiibtooda inay soo galaan ama sii baxaan xuduud ee ii sheegay dekadooda, kuwaasa idinka mudan oo adinka aad gabaad siisaan inaad eedaysaan oo aad dhahdaan adinka waxaa ka dambeeya joojiya. Iiraan idinkama mudna, Iiraan way isdifaacaysaa. Adiga say kula tahay logiga ah ama caqliyadda ah in Iiraan ilan Ruushka ogow ii sheegay madaxweynaha Ruushka Putin waxay ahayd muddo xoogaa kooban markay wadamada Carabta wasiiradooda intay u direen ayaa shir uu fadhiyey waxay ka dhaheen macnaha Iiraan adiga ay ku isku fiican tihiin, maad cambaaraysid mise macnaha maad toosisid camal, yani in aad ka dhaadhiciso ugu yaraan inay bal dib u degto oo waxaan ay pressureka iyo culeyska in laga qaado. Muxuu yidhi Putin? Wuxuu yidhi dhibaatadii loo geystay Iiraan waa lagu bilaabay, ma ka jawaabteen oo ma cambaarayseen Maraykanka iyo Israa'iil weerarkay weerareen? Ma ka hadasheen oo ma tacsiyeyseen hal mar iskuulkii la dumiyey ee caruurta gabdhaha ku jirta boqol iyo dhowrka ahaa? Shib madaxay hee hoos u dhigan dhammaantooda. Almuhim taasi waa taa, halkaas naga tagno, aanu imaano safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka. Nacam, ninkan waxa uu yahay dabcan ragga ugu adag marka ay noqoto yani qadiyadda Israa'iil dadka soo bandhiga, UN Security Council u fadhiya, hadalla kulkulul, balaayo, cid walba madaxu la galaa. Marka dronkii ayaa horta soo qaatay, intaana idin tusin waan sii sharaxaynaa ama aan ku dul sharaxno. Okay.
And by the time you hear it above your head, it's too late.
Markaad madaxaada hal mar ma maqasho yiri oo madaxaada korkeeda imaato, u dhamaatay, waa tagta adiga, waa dhimatay. Marka wuxuu soo qabanayaa dronkii, wuxuu leeyahay tani waa tusaalaha drone yar
Of a drone used by Hezbollah.
Oo Xisbullah isticmaalaan, Xisbullah.
Look at it.
Fiiriyo leeyahay.
This is what we are dealing with.
Tan ayaan hee yani la macaamilaynaa.
Now, Hezbollah are using different kinds of drones.
Marka Xisbullah droonyo kala duwan ay isticmaalayaan uu leeyahay.
Few of them with fiber optic.
Qaar yaroo ka mid ah Fiber optic ay wataan, waa fiilada yar ee aanan macquulka ahayn in macnaha la soo ridi karaayo.
Drones weigh less than 2 kilograms.
2 kilogram ay ka yar tahay weliba.
You can get them online.
Yani online ka iibsan kartaa.
Very easy.
Way fududahay.
It flies low. It is very difficult to detect.
Hoosay u socotaa. In la fahmo aaday u adag tahay.
And by the time
Macnaha horta aan intan istaago, yani Wuxuu leeyahay, "It flies low," joog hoose ku socotaa. It's very difficult to detect, in la fahmo oo raadaarada iyo wixii yani qalab ahaa iyo technology inay fahmaan way adag tahay.
You hear it above your head, it's too late. It can fly undetected for
Almuhim, cabaar u sharaxaya drone-kii ka hadla. Wuxuu leeyahay marka hal marba maqasho waa maraad yani khabriga u hoyatay. Wuxuu leeyahay waa halis ay Xisbullah ciidamadeenna iyo shacabkeenna ku argagixiyaan habeen iyo maalin. Waxaan u wataa, ayuu leeyahay, almuhim u keensada meesha inaad aragtaan khatarta aan wajahayno habeen iyo maalin. Hadda ogo, ayagaa victimka ah, ayaga weyaan cidda dhibanaha ah, sida hadda uu hadalka u dhigayo. Mar walba waa saas. Wuxuu ahaa safiirka Falastiin u fadhiya UN Security Councilka iyo asaga mar sidaas oo kale isu qabtay. Asaga xilligaas naftirkiisa ahaa dhibanaha. Iiraan xilligeeda asagaa dhibanaha ahaa ama ayagaa dhibanaha ahaa. Mar walba ayaga dhibanahi waa. Almuhim, say kula tahay inuu xataa drone-ka intuu soo qaatay oo keenayo, yani qaabka Xisbullah u sameeyeen droneskaasi, siday ula dhaqmeen, sida ilaa ay jirtaan, inkastoo arrinta hadda xoogaa yar tartiib hoose u degtay laleeyahay maanta. Koley waan arkaynaa haddii wax soo kordhan video wixii ayaan ku faahfaahin doona. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiri Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.